Taada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-da bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha dalka Turkiga oo booqasho ku jooga dalka Algeria ayaa waxa uu sheegay in qaab military aysan naqanaynin xalka Libiya. Waxa uu sheegay in Libiya ay u baahan tahay xal deg deg ah oo labada dhinac ay ka wada gaaraan, balse arrinta aysan ahayn mid military. Madaxweynaha dalka Algeria oo halkaasi uu ku booqanayay madaxweynaha 2 maalina booqasho ugu bilaabatay ayaa waxa uu sheegay in xalka uu yahay wadahadal, balse uusan ahayn qaab military. Erdogan ayaa shir uu ku qabtay kuna sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay dowladda dunidu ay aqoonsan tahay. Waxa uu sheegay in haatan uu baadigoob ugu jiro wadamada diriska la ah ee Libiya si xalka nabadeed halkaasi looga raadiyo. Waxa uuna sheegay in wadahadalada dib loo soo celiyo si arrintu xabad joojinta ay u noqoto mid dhaqan gasha. Erdogan ayaa dalkaasi waxa uu ka leeyahay dana siyaasadeed, balse wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu haatan, maadaama uu la saxiixday heshiis dhinaca badda, uu doonayo in nabadi ay noqoto si heshiiskiisa uu u meel maro. Waxa uu haatan baadigoob ugu jiraa sidii dalka Libiya arrinta ka taagan loo xalin lahaa. Haftar ayaa waxa uu taageero ka haystaa wadamada Imaaraadka, sidoo kale Egypt iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Faransa, kooxaha argagixisada kula dagaalamaysa dalal dhowr ah. Madaxweynaha dalka Algeria ayaa sidoo kale sheegay in uu garab taagan yahay dowladda dunidu ay aqoonsan tahay. Waxa uuna sheegay in aysan jiri doonin ciidan military ah oo gala dalkaasi, waxaana aada looga cabsi qabaa dalka Algeria, maadaama uu xuduud la leeyahay dalka Libiya, in haatan uu faraha la galo dalkaasi arrinta ka taagan qaalaha aawadeed isku haysta wadamada Ankara iyo sidoo kale Egypt, Griiga iyo Qubrus. Wadamadaas ayaa haatan waxa ay xoogga saarayaan sidii ay Turkiga meesha uga saari lahaayeen. Waa tahay saaxiibyaal, dhinaca iyo dalka Etoobiya haddii aynu eedno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gaaray dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa gelinkii dambe ee xadda gaaray magaalada caasimada ee xarunta wadanka Eritrea. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka ambabaxay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea. Barta uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku leeyahay Twitterka ayaa qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu gaaray magaalada Casmara kadib markii uu casuumaad ka helay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Waxa uu sidoo kale qoraalkan uu ku sheegay in uu la kulmayo madaxweynayaasha Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana la filayaa in halkaas heshiis dhinacyo badan leh ay ku gaaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu doonayo in Asmara uu kala hadlo arrimo dhowr ah oo jira. Waxa uuna sheegay in haatan uu ku faraxsan yahay in uu la kulmo walaalaha hogaaminaya dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uuna sheegay in Afwerki ay arrimo badan ka wada dhexeeyaan, ayna ka wada hadli doonaan sidii ay arrinta xaal waare loogu gaari lahaa iyo heshiisyo dhowr ah oo dalalkaasi u dhexeeya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kulan saddex geesood ah magaalada Asmara kula yeelan doono madaxweynayaasha Eritrea. Qoraalkan mid kasii horeeyay, ra-iisul wasaaruhu Etoobiya ku sheegay in kulankaasi.
Ay uga wada hadli doonaan arrimo badan. Waynu arki doonaa halka ay saldhigato, barnaamijyadeena ayaadna uga boga doontaan. Dhinaca iyo dalka Maali haddii aynu aadno, saaxiibyaal, 20 askari oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka Maali ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen mintidiin Islaamiyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Weerarka ayaa dhacay Axaddii, waxa uuna ka dhacay saldhig military oo ku yaala gobolka Zagua. Sarkaal la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa sheegay in rag hubeysan oo saaran mootooyin ay halkaasi weerareen, islamarkaana dhammaan ciidamada la laayay ay ka tirsanaayeen booliska sida militariga oo tababaran. Mintidiinta lala xiriirinayo kooxda la baxday Dowladda Islaamka iyo kuwa Alqaacidaha ayaa in dhawaalaba weeraro ka geysanaya dalkaas Maali iyo guud ahaan gobolka. Dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ayaa mintidiin waxa ay 24 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi ku dileen bariga dalkaasi Maali. Isbuucyo ka horna 54 askari ayaa lagu dilay weerar kale oo isla dalkaasi ka dhacay. Weerarkan u dambeeyey ayuu militariga sheegay in mintidiintu ay qaarna burburiyeen, qaarna rarteen saanadihii militari ee saldhigaasi taalay. Shan askari ayaa weerarkaasi ku dhaawacantay, waxaana ka badbaaday lixdameeye kale. Qof goobjooge ah ayaa saldhigga uu weerarka ka dhacay ku tilmaamay meel uu jahwareer ka jiro. Shalay galab ayaa la aasay askartii weerarkaas ku dhimatay. Dalka Maali ayaa waxaa hareeyay rabshado tan iyo sanadii 2012-kii, xilligaasoo mintidiinta Islaamiyiinta ah ay la wareegeen kacdoonkii kooxdii gooni goosadka ee Tuareg ee ka jiray waqooyiga dalkaas. Kadibna waxa ay la wareegeen dhowr magaalo oo ku yaala gobolkaasi. Ciidamada Maali ayay u suurta gashay in gobolka ay dib u qabsadaan, iyaga oo gacan ka helaya militariga dalka Faransiiska oo gobolkaasi geeyey 4500 oo askari. Qaramada Midoobay ayaa waxaa dalkaasi Maali ka jooga ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan howlgaladeeda nabad ilaalinta, balse kumnaan qof ayaa ku dhintay rabshadihii dalkaasi ka jiray, kuwaasoo markii dambe ku faafay wadamada diriska Burkina Faso iyo Nigeria. La dagaalanka kooxaha mintidiinta ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa muhiim u ah ammaanka wadamo kale oo ay ku jiraan kuwa reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Florence Parly ayaa hadda u sii socdo dalka Mareykanka si xukuumadda Washington ugu qanciyo in ay sii wado taageerada dhanka muqaabaraadka ay siin jirtay ciidamada Faransiiska ee ka howlgala gobolkaasi. Dhinaca iyo dalka Ciraaq haddii aynu aadno, saaxiibayaal, wararka haatan naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saddex madfac gelinkii dambe ee shalay lagu weeraray dhismaha safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Wakaalada wararka ee AFP ayaa kusoo warantay in mid ka mid a madaafiicdaasi uu ku dhacay maqaaxi ku taala gudaha dhismaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aan sida uga fogeyn. Sidoo kale, Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horeysa oo shaqaale ka tirsan safaaradda Maraykanka ee dalkaasi ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale ah. Ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas, hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa cambaareeyey weerarka, waxa uuna sheegay in ay sii socoshada falalka noocan oo kale ah ay dalka Ciraaq ka dhigayso goob dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa dhigeeda Ciraaq ugu baaqday inay gudato waajibaadkeeda ilaalinta diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan dalkaasi. Weeraradan ayaa waxaa ka horeeyay kuwo kale oo lagu tilmaameysaday safaaradda Maraykanka iyo saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa u muuqda mid dhexda ka galay dagaal u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo muddooyinkii dambe gaaray halkii ugu xumeed, kadib markii Maraykanka ay duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidanka Qudus ee Iiraan. Maraykanka ayaa Qaasim Suleymaani ku dilay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Waxay sidoo kale weerarka lagu dilay Abu Mahdi al Muhandis oo hogaamiye u ahaa mid ka mid ah kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama dalka Ciraaq. Muqtada al Sadar oo ah wadaad mayal adag oo Shiica ah ayaa abaabulay dibadbaxyo looga soo horjeedo Maraykanka si cadaadis looga saaro in ay ciidamadooda kala baxaan dalka Ciraaq.
Taageerayaasha Sadar ayaa markii hore qayb ka ahaa dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Ciraaq ka hor inta aanan u soo jeedsan Maraykanka. Ugu dambeyn, dhinaca iyo dalka Gambia haddii aynu aadno, banaanbaxyo looga soo horjeedo hogaamiyaha dalkaasi Gambiya Adama Barrow ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saddex qof oo banaanbaxyaasha ka tirsan ay dhinteen. Saddex qof ayaa ku dhintay banaanbaxyo Gambiya ka dhacayay, kuwaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo horey u sheegay marka uu xil ka qabanayay in muddo 3 sanaa uu hayn doono, kadibna uu ka tegi doono. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadu ay kooxaha dibadbaxa sameynayay oo kumanaan gaaraya ay kala eryeen, iyagoo u adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo sidoo kale budad ay ku kala eryeen. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa isticmaalayay dhagaxaan iyo sidoo kale dhala gaas ku jirta oo dab la qabasiiyey. Sarkaal ka tirsan caafimaadka ayaa sheegaya in uu xaqiijin karo in saddex dhimashaa uu arkay, waana dadkii isbitaalka la geeyey. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu xil ka qabtay 2016-kii, isagoo markaasi sheegay in 3 sano uu hayn doono xilka. Ugu dambeynna waxa uu u sheegay warbaahinta iyo dadka dalka u sheegay in uu sii hayn doono ilaa iyo 2021-da, aysanna jirin cid xoog uga qaadan karta ama xoog uga dejin karta xilka. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in warbaahino dhowr ah albaabada layskugu dhuftay, sidoo kale wariyaal dhowr ah la xiray, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynayay. Gabi ahaan barnaamijka, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana idinkala soo codsiinayay. Intaa barnaamij caankan oo kale ah ku kulmi doona, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu.